Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo ogolashiisa aan ku hadlayno, allahaasoo awal aqrab maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, waa maxaa Ilaahay nagu simay, maxaan rajaynaynaa? Waxaa gabagaba maraya, heer gabagaba a maraya dagaalkii khawaarijta gaba-aanba loogu xoreynayey maamulka Galmudug, kaas oo ah maamul aada u ballaaran. Example, haddaad doonaysid inaad ogaatid, 480 kilomitir oo isku dara waaye, 475 kilomitir oo isku dara waaye ilaa iyo Muqdisho iyo Beled Xaawo. Waa Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Gedo, waa shan. Laamiga keliya inta Habargeed ka degantaha ka badan. Saas haddii la yihahdana waa ka badantah, badda haddii la yihahdana waa ka badantah. Galmudug waxaa lagugu celceliyey oo lagugu celceliyey oo lagugu celceliyey, Galmudug waa gobol iyo bar. Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Bua iyo meeshii la dhihi jiray Bay, meeshii la dhihi jiray Jubbada Hoose, waa Banaadir, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sare oo ah Kismaayo. Afar gobolna waa 500 oo kale. Sidaa awgeed adiga oo Habargidira waxaa lagugu celceliyey in dhulkaagu uu gobol iyo bar yahay. Waxaa kuu sheegay Daarood. Inta adigu fikirtay warkaasu waa been, ma aadan dhihin. Haddaba waxaan rabaa inaan ku dhaho dhulka Galmudug waa dhul aad u weyn, laakiin khawaarijtii way kasii dhammaanaysaa Ilaahay idankiis, way sii indhabeelaysaa Ilaahay idankiis, waktigeedu waa dhammaaday Ilaahay idankiis. Keliya waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, Camaara haddii la tegey, wixii Camaara ka dambeeya magaalooyinka la tegayo markan waa in la bedelaa oo ay badataa xooraanka iyo xogta. Haddaad iska fiirin jirteen baabuur, khawaarijtu waxay diyaarin kartaa shan qof, lix qof oo qarxaya ayay diyaarin kartaa. Sidaa awgeed magaalooyinka kale iyo wixii ka dambeeya Camaara waa in xuuraanku uu ka sarreeyaa iyo baaritaanka iyo foojignaantu waa inay ka badan tahay. Maxaa yeelay waa rafanayaan, lugtay ku rafanayaan. Waxaa la rabaa magaalooyinka ka dambeeya oo laga dhammaanayo, waxaa laga yaabaa marka ugu dambeeyay ilmihii qarxayey oo meel la geeye la waayey oo 10 ah ama 15 ah in magaalo meel derbigeeda lagugu kaydiyo, 15 cunugoo qarxaysa oo qoryo wadata. Wax waa la hari karaan, dhibaatana waa geysan karaan. Sidaa awgeed dayuuradaha iyo talada ha lagu darsado. Haddii Ilaahay ku roon yahay in wax la sugo, in wax la sugo, taas waa talo. Maxaa yeelay haddii Ilaahay ku roon yahay maalin dhuxul gaday oo ku faa'iiday oo taajir aad dhuxul ku noqotay, nin kasta hadduu yidhaha dhuxul aan ku faa'iidaa, waxaa laga yaabaa in dhuxusha calafka ninkaas loogu talagalay. Adiga waxaa laga yaabaa maqaarka ariga in lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysid. Ninba waxbuu ka faa'iidaya. Marka waxaa la rabaa in fikirka lagu darsado khawaarijta taatikooyinka ay samayn karaan. Maxaa waaye? Baabuur qarxaya keliyaan ka fikirna annaga, baabuur qarxaya ma waxay diyaari karaan ilmihii meel la geeye la waayey oo brogaraamka ku xirnaa in magaalo lagugu diyaariyo ama tuulo lagaaga baxay in laga baxaa moodaa. Hadda weliba dhulka haray waa dhul bacaad badan waay. Bacaadkaa lagu qarinaya haddii la rabo meele isku gabinayaan. Hal maraa waxaa kugu soo baxaya 15 nin oo ordaysa. Sidaa awgeed waa in ay jiraan ragga ugu horeeya ee macnaha meelahaas galaya, waa inay yihiin sharpshooters, waa inay yihiin meel dheerna wax ka arkaya, aadna u taxadaraya. Fiiri, hal xabaan rabaa Sida guud inaan u sheego tolkay, walaalow, waxaa tahay staff aa tahay, waardiyaa tahay, guard aad tahay. Example aan kuusoo qabanaa: Mahad Maxamed Salaad ayaad gaar u tahay. Mahad Maxamed Salaad waa kanaa, intuu taagan yahay, intuu taagan yahay, adigana waa daba taagantahay, asagaa fiirinaysaa. Waardiye miyaa tahay? Mahad Maxamed Salaad markuu inta taagan yahay, markaad ag istaagan tahay, xataa qarax kama badbaadin kartid. Example aan kuu sheegaa, waa inaad kasii jeesataa. Mahad Maxamed Salaad markuu halkaa taagan yahay, waa inaad sii jeesataa, waa inaad taagan tahay xagga. Laakiin maalin dhawood markaan arkay Mahad Maxamed Salaad oo taagan meeshii la dhihi jiray Ceel la Helay iyo Ceel Garas, waxaad u malaysaa tuug asaga lasoo qabtay. Ninka qoriga wataa Mahad uu ku haya, waa daba socdaa, saasuu ugu haya. Caalamka ma jirto, Soomaaliya meelaan ahayn, oo dadka wax waardiyeeya ama haddii Ilaahay u tababaran in ay cadowgan kale la dagaalaan, qofka ay waardiyeyn asaga ay qore ku hayaan, asagay qore ku hayaan, waa daba taagan yihiin. Nin Etoobiyana ayaa hadda ka hor wuxuu ka yimid Etoobiya, nin aad u tababaran oo ah Mingista tababarkiisa oo weliba duuliya khatara. Saybiyaanuu joogay, Ismacaatow oo staff u noqday. Shiraa loo baxa, waxaa la tegaa hoteelkii la dhihi jiray Shamow. Marka wuxuu nagu yidhi: madaxda Soomaaliyeed maxaabiis miyaa mise waa la soo qabtay mise waa la waardiyeynaa? Wuxuu yidhi: iska dhaaf inuu ninka waardiyaha Soomaaliya madaxda badbaadiye, asagaa naftiisa badbaadin u baahan, yidhi. Maxaa yeelay haddii hal xaba aan rido, yidhi, hal madaxna ma noolaan, hal askarina ma noolaan, midba madow dilaa, yidhi. Sidoo kale aniga waxaan la shaqeeyey oo wakti aan geliyey niman Maraykana oo guardka sida loo tababarto rabatiyoori ka bixinayay. Saas waaye, indhaha waa saas ilaa yo ay fiirinayeen, indhuhu waa saas ilaa yo ay fiirinayeen, indhuhu waa saas ilaa yo ay fiirinayeen, indhuhu waa saas ilaa yo ay fiirinayeen. Gadaalu u jeesanaa, intuu fiirinaa xaggu u fulinimo maaha, laakiin shaqadiisa waaye. Adiga fiiri, adiga gaaraa tahay, waardiyaa tahay, Dhaban Cadaa daba joogta, isagaa qore ku haysaa. Xasan Sheegaa daba joogta, isagaa qore ku haysaa. Fiqiyaa daba joogta, isagaa qore ku haysaa. Saabir Nuur Shuri isagaa qore ku haysaa. Alcadaala isagaa qore ku haysaa. Wargadaal u bax, geedka fiiri, dhulka fiiri, miinada fiiri, geeskana fiiri. Ha iskatalin, iska daa dhaqankan aad moodid qofkaad aad waardiyeynaysid tuug lasoo qabto inuu yahay. Weliba waa caadi maaha. Mahad Maxamed Saado kale caadi maaha. Dadka u tababaran guardka madaxweynaha Maraykanka oo kale madaxweynaha ma fiirinayaan. Saasuu dabaq isha ugu qabaa. Hadduu 15 dabaq yahay, saasuu isha ugu qabanaa, markaasuu saa u fiirinaa, saasuu isha ugu qabanaa, saas u fiirinaa. Marka taas waxaan ula jeedaa meelaha hadda u socotaan wixii ka dambeeya fiiri. Ciidanka Danab muxuu uga fiican yahay ciidamada kale? Tababarka waay. Cidda tababaraysaahu ma dadkay ka geesan tahay? Maya, kama geesisane. Maraykan cid ka fulaysan male, bantu isku daadiyaa. Laakiin tababarka uu qabaa wuxuu yahay tababar caqliga galaya, ma ahan qofka fiiri. Hadda marka waxaan u baahannahay, waxaa kusoo biiray ciidankii Cayra kusoo biiray, dhulka Cayra lasii galaa, Miliqe iyo halkaas ilaa waa lasii gelayaa, waa wada degaan midha Cayrkan iyo Salabaankii meelahaas, meelihii iska soo gelaya lasii gaaray. Saruur, Sacad, Sure, Cayr, Saleebaan, kulli waa dhan tahay. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Laakiin waxaan rabaa inaa idin dhaho, markaan sidaa idin leeyahay, xilligan wixii ka dambeeyay waxaa la rabaa Alcadaala staffka la socdaahu inay ka fog yihiin 300 oo tilaabo oo gees kasta ah. Example waay, kuwaasoo aan Cadaalo fiirinayna, dhulka fiirinaya, geedaha fiirinaya, bacaadka fiirinaya, miino fiirinaya, qof soo socda fiirinaya. Waxay fiirinayaan 3 kilomitr haddii bannaan tahay, waa inta ishoodu qabato, inta ishoodu qabato, inta ishoodu qabato. Sharpshootersna waa inay yihiin qoray kunjeedla ay haystaan si loo fashiliyo dhibaatada imaan karta. Laakiin geedaa la isugu imaanaa, 300oo ninaa isugu imaanaysa, staffkii iyo kii khudbaynayey waa isla qoslayaan. Sida awgeed guardka yaa lagu dheelin.
Walaalayaal, sida geela loo waardiysta waa taqaanaan. Tolkay weliba jaalla Habargidir, sida geela loo waardiysta waa taqaanaan. Habeen iyo maalin waa taqaanaan, raadkiisa waa taqaanaan, kooraa ku xirateen, geela waa la ilaali taqaanaan. Laakiin gaarkan tababarka waxbaa naga qaldan. Habargidir dulmi iyo faan cajiib. Habargidir dulmi iyo faan, qabiil dhan oo dulmi iyo faan weligaa maaragtay? Qabiil dhan oo dulmi iyo faana maaragtay? Gabar masaakiinaha ku jirta, mid waalana ku jira, mid indhala ku jira, caaw mid cimraysanaha ku jira, owliye ilaahayaa ku jirta, mid shahiidaa ku jira, kan haddii Ilaahay ku roon yahay kitaabada akhriyaa ku jira, waxaa ku jira mid tabliiq baxsan, waxaa ku jira mid waa hore dhintay. Waa intaasoo ummada Habargidir kibir iyo faan iyo waali waa la iska kacayna. Aniga mid aan ka yaaba marka waxay tahay qabiil dhan in haddii Ilaahay ku roon yahay qolkiisa inta ugu imaado aan ku bano. Waxaas waa waxa sidaa naga dhigay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir gob waaye, Soomaali sharaf la waaye. Mareexaan waxay dhabarka ku dhufanayaan dagaalkii khawaarijta, waa hiil Shabaab. Waxaan rabaa, muddo dheer ayaan waxaan maqlayay waxaa jooga Balambal afar nin, afar ninna waxay joogtaa Caabud Waaq, sideed nin oo ganacsataa oo dhaqaale haysta oo lacagtii Shabaab ku shaqeeya oo Mareexaana waa ku wareeri jiray. Waxaa la yidhi, Jamaalow, dib u fiirso, car dagaal Shabaab ha dhaco, Habargidir ha aado. Dhash nin Sacaday dilayaan, dhash nin Ceeray dilayaan, dhash nin Saleebaanay dilayaan, ilmay dilayaan. Dagaalka markaanaan ku jirin Mareexaan iyo Wagardhac hal xabad ma ridi karaan. Dagaal ma la aaday, xabaday ridayaan. Saaka ayakoo duulaanay yimaadeen, baabuur la ordaayay. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa, Habargidir wada military waaye, qowmiyadna waaye, qabiil caadiga maaha. Dagaalka annakoo jirna aan iska filiqnay, war naga fog, naga fog, waa iska filiqnay. Mareexaan waa ka tabar, annakana waa naga dhildhil, war naga taga iska niri. Baabuuray ka carareen burobeeda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ma suurtagal baa in Mareexaan ay ka cabanayaan Ogaadeen? Ma suurtagal baa, ma dhabbaa in Mareexaan ay leeyihiin dhibaataa gaartay? Ma suurtagal baa in Mareexaan habar iyo oday ay qaylinayay leeyihiin waana laku tuntay, Liyu Boolisaa na dilay, masaakiinaan nahay, waa qaxnay, waana la dulmiyey, haddana ay dhabarka ku dhufanayaan khawaarij dad la dagaalaya oo isa kala guurayn? Caqliga ma gelaysaa? Weliba dagaal joogto ah sida loo aada dagaalka khawaarijta waa dhacdadii 10aad oo Mareexaan samaynayo. Ninka noocaa samaynaya ayaa wuxuu rabaa inuu aniga Habargeero. Waxaan rabaa, gob waxaan u aqaanaa oo sharaf leh ninkii adoo xor ah oo nabad jooga kusoo weerara, laakiin adoo nin kula dagaalay ninka dhabarka kugu dhufta ninna maaha, waxna iskama dhiciyo. Anigu waxaan rag u aqaanaa Habargedro sal muggeed u fadhida oo nabada ninkii soo weerara ragaan u aqaanaa, kaas ragaan u aqaanaa, libaax libaax dhalay oo wax iska dhici karaan u aqaanaa. Laakiin midaan buu u sheegayaa, weligeed weligeed taariikhda Habargidir qolob ma weerarin ilaa culays kala haystay. Taariikhda ma dhicin, xataa dagaaladii Hawiye ilaa 90-kii dhacayay culays aa meel kale naga haystay, marka culayska meel kale naga qabanayay. Weli ma dhicin Habargidir nabad in lasoo weeraro. Hadda dagaalka Shabaab haddaan ka dhawaano, hal qof oo Hawiye oo nala dagaala male, Daaroodna xataa nala dagaali maayaan in annaka magaad warsano maani. Libaaxa dhurwayaalku waxay soo weeraraan markuu keligiis yahay ama markuu raqda joogo uu dayacan yahay, ay dhabarka ka taabtaan bis. Libaax caadi ah oo iska baashaalaya oo waxba aan haysanoo meel hurdaya, 50 dhurwa haddii u timaado ma taaban karto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Mareexaanow, iska geydil kuma lihiye, iska soo soco, il iyo baaran ku goynaha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan baari doonaa, dabageli doonaa dadka khawaarijta u shaqeeya ee lacagta khawaarijta ku shaqeeya ee Mareexaanka ee Caabudwaaq ee Balambal jooga oo ganacsatada ah, ilaa tifatirkooda dhammaystiran aan keeni doonaa. Waxaan gaari doonaa inaan istaajino dhaqaalahooda. Waxaan gaari doonaa black list inaan gelino. Waxaan gaari doonaa inaan gacanteennana wax uga qabanno, gacanta dowladdana wax uga qabanno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, gob waxaa la yidhahdaa Caawa waxaan ammaanayaa walaalaha Ogaadeen ammaanayaa. Oo maxaan ku ammaanayaa? Ogaadeen waa qolada keliya ee Daarood ah ee gumaysi aragtay, dhibaato ku jirta 100 sano ka badan dhiban. Waa qolada keliyahoo dareemi karta qof colaad ku jira inaan dhabarka lagu dhufan. Waxa Mareexaan ishaan u yeelay 21 sano nimankii kuwaa la noolaa Hawiye. Waxaan dhihi lahaa horta faatixada noo soo mara, annaka Habargidira faatixada noo soo mara. 21 sano kuwaas la noolayn. Guddoomiyihii Gurceel oo nin cayr oo Habarijiha la warsaday ayaan la ka waran, waadigii aado soo fiiriyey, wuxuu yidhi rati heeryadiisii ku gubatay geel wuxuu u sheegay waa yaqaan, heeryadeenniyaa nagu gubatay, caawana dhaawaceenna waa jeedinaynaa. Mareexaanow, dadkan annakaa u laandheeraysan, martina kuuma yihiye, soo soco. Balse waxaan rabaa inaan dhaho nasab maaha Soomaalinimadana awalba annakaa Soomaaliyin, annakaa Soomaali ahayn. Ninka annakoo khawaarij la dagaalayna, Galmudug 16 xildhibaan kule, wasiirra kule, madaxweyne ku-xigeen kule, qaladkii ay galeen kooxdii Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ka ahaa ee dowladdii Cadaada lagu sameeyey Galmudug, qaladkaa gasheen waay. Madaxweyne, ciidan iyo calaf iyo tiro iyo tayo Gurceel ma dhamma Mareexaan oo dhan. See Gurceelna lix xildhibaanay leeyihiin, lix xildhibaan ma leh, laba xildhibaanay leeyihiin, laba xildhibaanay leeyihiin. Ceer oo dhan baa lix xildhibaan le, laba xildhibaanay leeyihiin. Madaxweyne, waxaan taye iyo quality iyo tabar lahayn 16 xildhibaan oo Galmuduga, madaxweyne ku-xigeen Galmuduga, shan wasiir in la siiyo 20 kilomitr ayakoo degan, dabar ay nagu noqdaan dagaal Shabaab oo aada iclaamisay, ciidan iyo calaf laga waayo, xataa laga nabadgeli waayo, dembiyada la galay ay ka mid tahay oo ay galeen tolkay iyo saaxiibaday Mahad Maxamed Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowa iyo Cabdikariin Guuleed. Xisaabta qaladka ay sameeyeen waaye, waxaana kalifaya inaysan dagaalka hore gelin oo aysan garanayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Mareexaanow, waa sax, waajibayna idinku tahay in Xasan Sheekh Maxamuud aad dhabarka inaad ku dhufataan isku daydaan, taladiisa aad diidaan, abaalku idin gala aad diidaan, ixsaanku idiin sameeyey wanaaggii aad diidaan. Xaq waxaa u leedihiin 20kiina kilomitr in la idiin jaro, 16ka xildhibaanna la siiyo dadka xaqa u leh oo qaadan kara, miisaankeedana iska leh. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku soo celiyo warkii tashuushka ahaa ee maanta socda. Muxuu ahaa? Ciidan cayra ayaa waxay aadeen Camaara. Haddii ciidan cayr oo Camaara aadeen oo weliba nimankaas cayrkaas barigaas dega ah, ma cayra ka baxay difaacyadii Barujeed kuwii ka baxay oo Ceelbur afkeeda jooga, Murasadihii joogay Maxaas agteeda caawa wuxuu joogaa Gurceel. Murusade wuxuu gartay meesha bahashu ka dhowda inay meeshaan cayrkaa tahay, hadda meeshuu ka gelaya. Ma soo bixi lahaa Murusade inta ka soo baxo Maxaas agteeda Gurceel ma imaa lahaa haddiiba cayr difaaca ka baxay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho cayr oo balaas waaye, cusbo waaye. Haddii Ilaahay ku roon yahay, taariikhda dagaaladii la geli jiray, xataa Habargiirtu markay hal aag yeelato, cayrku afar aag, shan aagu lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho 50 nin oo afar baabuur wadatoo danaba oo miinabaar u raacday, afar kaloo baabuur oo cayra oo aaday Camaara iyo laba kaloo raacday, 10 baabuur ayakoo ah. Cayr waana ka badan yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xaqayna u leeyihiin inta inay ka galaan oo Xiin Dheer ka galaan oo dhulkooda ka aadaan. Cayr barigaas xaggaas dega oo Cabsiyaha iyo Badhaalahay u badan iyo Xasan Sama doortay, iyo inay halkan ka baxaan oo Camaaraba ka dhow ay halkan Caad iyo Dabagalo ka aadaan iyo Milaqo iyo meelka dhulkaas anu aad uma kala aqaanin. Sidaa awgeed walaal, kala garo nin geel badan, mid ceelka usii socdo uu waraabinayo iyo horweyn fulay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay mid kaloo gadaal ka yimid iyo kuwa irmaanoo xaafadda ag jooga. Nin geel badan leh inuu geel shubaya maalin kasta ha u qaadanin in haddii Ilaahay ku roon yahay ay ka tahay tacab ee geeliisaa badan. Dhulkanagoo weyn iyo dadkanagoo Ilaahay badiyey iyo dadkanagoo haddii Ilaahay ku roon yahay u diyaarsan shaqada inay qabtaan ayaa socodkoodaa ku dhibay, mid sii socday, mid soo socda. Caawa Gurceel waad yaabaysaa, maxere milatariyaad is leedahay.
Wax isdaba ordaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, nin hadda ka hor gabyaa wuxuu yidhi: "Danaanada dagoodiya garteen duulka raxan weyne cayron dagaalkii ku jiray yaan darawsaday." Waxaan rabaa marka inaan dhaho, caaway anaa la hadlay laba dulle, anaa la hadlay haddii Ilaahay kuriyo kuwii kale oo taleefon caadiya laga waca tanad maysaan, kuwii Bulacle ee ceel la helay, kuwii Duble la joogaba. Haddii Ilaahay kuriyo, waa habaar, waa hadal xumo, waa waxaan noo qaadmin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanugu waxay awoodeen, bala fiirso, dadkanugu waxay awoodeen dagaal Muqdisho nooga furan iyo Daarood ka soo socda Kismaayo iyo dagaal Balanbal nooga furan iyo Docol Sacdoo ka dagaalamaya halkan dhow iyo Saleebaanoo Cadaad agteeda ka dagaalamaya. Inta anagoo ku jirna inaan Siyaad Bar haddana xuduudda dhaafinay. Iskoorada uu Beeley dhigay ama Maxamed Cali Kalaay waxaa la yidhaahdaa legend forever. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Mareexan buuggaan kugu qoraynaa, come on, soo soco, soo soco, ilmaha naagaa soo xabadee. Sheb ay dhahaan Saleebaan inta gaadan ay ku qalajiyeen bahal xabada waa sii ordaayeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Hawiye midaan ka rabaa, Hawiye midaan ka rabaa. Hawiye waxaa laga rabaa keliya qoraalka nagu caawiya. Tolkay Habargidir oo xuduudda degan oo Daarood la degan oo dagaal ku jira oo dhulkooda xoreysanaya, waa hoognay, waa ba'nay. Baadicaddaa laga rabaa, Jajeelaa laga rabaa, Xawaadlaa laga rabaa, Murusadaa laga rabaa, Jaalla Abgaalaa laga rabaa, Gaaljeclaa laga rabaa, Muralaa laga rabaa iyo wixii gob oo Soomaaliya wax garanaysa. Keliya hadal le waaye. Aniga waxba iima tarayso, waxna iima dhibayso. Haddii Ilaahay ku roon yahay uu iska dhici karaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho in haddii Ilaahay ku roon yahay keliya aan idinka dareemo ooyintaas yarta. War maxaad dhihi Dalmarow?
Asalaamu calaykum Jabal, awal waa ku salaamay. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan laba kelmo ka idhaahdo. Labadaas kelmo oo ah, horta Habar Gidir iyo Mareexaan waxaan isleeyahay caawa isku soo qaadi mayno. Hadday Habar Gidir jeesato ayadoon xabad ridin iska sii tegayaan, laakiin ayaan la jufa kamida iyo reer Xirsi jufa kamida waayo waxa hadda ay weli is hayaan iska daba tuuriyatamayaan.
Maya.
Annagaana heerkaas gaarsiin, annagaana heerkaas gaarsiinay. Hadday maalintay qolo ayaan la ku dhigto Cadaado looga duuli lahay, waxaan isleeyahay say marka halkaan xabad ka bilaabayda Dhabad iyo Xabud Waaqa iyo inta ka dhexayda dhulkay degaan waa iskaga yimaadaan.
Aad iyo aad.
Waana sada Daarood Murusaday ay ku facan yihiin.
Laakiin waxaa Ilaahay maadiisa caawa haddii afartii Habargidir iyo adeerkii Surro ila socda aan isla boodayno, waxaan u maleeya shuushoo bax inay tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax la arkoo la maqle maaha.
Looga dhawaaqay nimanka hadda aad caawa tilmaamayda, Dhamaacadaa ku dhawaaqay, Saabira ku dhawaaqay, Alcadaala ku dhawaaqay.
May, anaaba ogba dee, anaaba ogba. Fiiri, niman miinabaara iyo dhowr baabuur oo meeshaan laga diray. Fiiri, baabuurka laba dulla ka soo baxa, maaragtay, oo miinabaarkaahu laamigu imaanaa soo maha? Ceel Dheer, Ceel Dheer oo ka leexanaa soo maha?
Waa sax.
Marka ma laba dilaa laga soo baxay, 50 niman kumaandoosu maa joogtay.
Maya, hadda waxaan isleeyahay ninkaas walaalkeena waxa ku galabsanaya anigu ma aqaan.
Walaalkeen waxaa ku galaabsanaa hal arrin, hal arrin, hal arrin.
Markii laga sii tago ayaa la ka dhashay waxa macnaha maanta inuu
Fiiri, hal arrin, hal arrin.
Dhex gasho waa la yaabana.
Hal arrinaa sababaysaan ku sheego. Fiiri, nin odaya waxaa laga sheegay oo ninkarmeeda dhaaqa haddii Ilaahay guriga inatare wata oo gobolada dhex ka yimid, kii Nairobi iska aada, maaragtay, waxaa loogu mahmahmaahday ah odagu haddii Ilaahay inta laami cunay meel ku leexday wuxuu is yiri waxaan waa naag, ma garatay? Markii dambe wixii timi xumaa ka dhacay, inta boodo gaariga fuulay, gaariga ka hor yimaadaba nimaa nin fuula ma lahaa, waa sii socda, ma garatay? Waa u qaatay inuu nin u dhawaaday asuulaa. War dadkii meesha warhaadha, war sheega, nin fuula ama lalahaa ilan timiya ka. Hadda nimankii Mareexaan ahaa saakay Habar Geeroo sii socotay dhabar ka taabtay soo maa? Gaarina waa ka carareen.
Hadda
Intii yaa la sheegaa horta, intii yaa la qarinaa, ma garatay? Intii yaa nalka qarinaa.
Waxaan Waxa caawa aan kuu soo waxa waxay tahay kelmadaas inaan ka idhaahdo. Waxaan arkay walaalkay Garaad nin la yidhaahdo oo hadla cunug wiil yaroo asagana abwaana oo dhahaya Salebaan iyo Mareexaan oo dagaalka Xasan Sheikha ku dhabar jeedaan joogta. Warniyo annaga kii nala dhashay haddowna dulminayo oo xataa warka uu leeyahay uusan u fiirsayn, kii kalena uusan siinaya, anugu Habargidir meesha u socoto waa la yaabana.
Horta fiiri.
Ciidan haddaan lahay, ciidan cudud iyo ciidan haddaan lahay, Xasan Sheikhaan intaan dulligaa waxaan ku iri sharaf iyo karaamo anoo dhulkayga difaacanayo. Maanta Xasan Sheikhaan maantay amaal aan laga rabinoo asaga uu abaal ii galo aan aaminsanahay. War walaalow, maantay dowladdii aan hayaay waa kugu garab siinaa, rasaastaan ku siinahay, dhulkaaga xurayso, oo aan asaga abaal uga hayo oo amarkiisana aan qaatay. Ciidan cudud guddoomiyihii degmada Cadaado maanta xamaaru qore ah kaa garabka sitaa. Asagoo nuucaasa in intay xabad wiilashii ilmihii lagu soo bilaabay la yidhaha Salabaan ee Maraxaanaas diriraayo, inuu walaalkay Garaad iyo raggi lamidkaay, ama Balwaan ha ahaado, ama ninka la yidhahdo Boos ha ahaado, ama ninka la yidhaahdo Garaadkaas ha ahaado, nin walba uu yidhaahdo Salabaan ee Maraxaanaas diriraayo, waxay la tahay waa gaf.
Fiiri, horta fiiri nin sidaaba heel ka atolkay, ma garatay? Sidaaba heel ka aday. Ninkii wuxuu yidhi niyo haddaan gabay maago habartay kama leexin karo. Cidda sidaaba ka hiilaho. Fiiri, hadhow maxay dhuu doonaan mataqaanaa? Hadhow waxay leeyihiin waagii Habargeer aan u kaalmayna sooma ogin usoo gurmanay goorme unugamaan sheegin uu ku leeyahay. Marka nimankan ducay u baahan yihiin, ma garatay?
May, Garaad waa kuwa kale ka filan, laakiin Garaad iyo wiilka yarkaa hadda soo baxay.
Abow, fiiri, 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 garaadku waa kiilaa fiqiyaa loo jawaabay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War adiga niya waxaan wax waay niya dadkaa niyo maaqaan been waay, islamaana dhalan been waay.
Guubaabay aniga Axmed Macalin Fiq warkiisa guubaabay ahayd iyo tolkiisa inuu kaco jacantiisa la helo, laakiin waxaan rabaa inaan usoo laabto. Horta waxaan rabaa maanta inaan markhaati kacayo. Waxa waaye curadka ceeriya inaan markhaati kacayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan xasuustaa hadda markii Etoobiya lala dirirayay, Toofiiqeena difaaca looga jiray, Ex Controlna difaaca looga jiray, meesha la yidhaha Geetimirna difaaca looga jiray. Saddexda aagba saddex qoloo ceera ku jirta.
Aniga anna baar ayaana tagnaa keligii.
Mafahmi? Adiga marka tolkay anaa qiraya inay Kismaayo iyo afka Dhuusamareeb ay isku difaaci karaan, anaa qiraya. War xalina halkaasaan uharaa. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan dadka Habargidir ku jira inaan mid iraahdo: walaalayaalow, haddii Dhulbahante inta ka dhaxayda Gaalkacyo iyo Laascaanood hal ciidan iyo hal taliyo iyo hal gurmad ay tahay, waxa aniga loo kala taagan yahay dhulkan loo kala taagan yahay anuu ma fahmi karo. Waxaan qabaa ciidankaani baabuurtan inti la arusho dhaqaale aan raadin in hal taliya loo sameeyo, hal xera lagu xareeyo. Subaxdii ay wax dareemaan baxerada ay arkaan baabaashaan meel allaala meesha sida waagii fardaha jaankaa furan birjeex loo baxsho dhulkooda ay maraan.
Inaad meeshii dagaal lagu jiray, ugaaskii Abgaal waa hadda ugaaskii Abgaal wuxuu shalay u fadhiistay inuu yidhaahdo Jareer iyo Abgaalaa shire. Fiiri intaa la jooga adiga, kam tarakuu min jannaati wa
Wallaahi waxaan ku hadlaan aqoon waaye oo waxaan ku jawaabaan aqoon waaye, laakiin waxaan rabaa tolka inaa idhaahdo waxaa ficnaanayd inaan dhulka qayb u banayno. Horta ayagii Mareexaan aan isu keenno ama ayagii Majeerteen aan isu keenno, aanina balalkan soo degay.
Yaa waa ay ajarada ka dhacda, yaa waa ay ajarte, yaa Habargeeda waa ay ajarow haysaada ka dhacda.
Meeshaana meeshii sokana berri iyo berri dambe war fiicanaad maqli doontaa haddii Ilaahay nafta ii dayso.
Caaway Murusade maxaas kaama jiro, Gurceel u dhooban yahay.
Yaa.
Murusade hal qof xag kaama jiro caawa, maxaas waa ka tegey, Gurceel tageen.
Ma soo guuray?
Waa meesha roobka daa waa yaqaanaa Murusade maa dabaala.
Awal xawaamu sirtuuna xayra raaci baa.
Xawaadle iyo iyaka isbaysi wada si isu fiirinayn maaragtay. Mursada waa xariifa, dhurwaagu saas intuu u fiirsho yidhi "Waa ka tegey." Awow raallaha Mursada, raallaha owowe, raallaha.
Inanka
Yaa.
Wuxuu yidhi Habargidir dagaalka daacad ka baaro, Xasan Sheekh waa furaya.
Yaa dhahay?
Inanka yar.
Ina kaba yar horta problemka jira waxa weeye, adiga fiiri, nimankan Hawiye kuma fiican, moogtahay inay islaan Daaradu dhasho, ma garat?
Adaa ku wata kaala galo koy, waa ku qoslay habeenkii markaa tiri haddii Syria la duqeeyo xataa kol adag yiraahdo qabsay.
Bismillaahi raxmaan, naagtii umul raacata waxoo dhan, xataa ninkii la dhihi jiray Ukraine ma hadaa mas-uulka ah.
Waa ku qosla wallah. Ina kaba yaroo dhulkiisii taaka kamida tegayna oo aniga Saciid Siyaad ilaa ilmaada reyaal wuxuu yidhi Habargidire iyo xoreeya, caawaana xoreyn.
Aad iyo aad. Horta midaan kuu sheegaa.
Xaad intaad ogeedu qaylahay, intaa ogeedu qaylahay. Caawa hadday dadnima jirto oo damiir jirto oo tolnima jirto, ku digamay waa curadkayge. Caawa aan dabagalo ciidanka tada isugu geyno, horta aan meeshoodii ku sallin.
Aad iyo aad. May meesha waaba meesha horta meesha waaba u dhownahay.
Islaamay dul degan yihiin, la hadli mayno maalintay meel tagana jawaab laynaa insha
Horta meesha waaba u dhownahay, afkaan u taagannahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, magaalada geesaan ka degaa, anigu Ceelbur waana degaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, qibladda dagaalka meeshay ahaa jirtay ahaane, qibladda dagaalka halkaanay ahayd weligeed. Ha Siciid Gacmaya gabiya gacansaarka niman baa lahaa.
Iska soo afartan wiil Ilaahay habeerta waa halgamay.
Hay, ilaahna ilaahna.
Ilaahay ku dhaartay ina Cali Huday go'aan ma ka dhaqaaq.
Ha, sidii wasaq leeyahay, wasaq dharka xataa ma dhaqo.
Caawa haddaan la celceliyo, waxaan aaminsanahay nimanka laba dul la joogay, nimanka cayla la jooga, haddaan dowladdan iyo qadadaa socotay xaggaa socotay haddaan la leeyna jaantaa rabo la leeyahay, caawa tagaya.
Waaba afar jihaba waaye. Marka guulayso, saaxib macaane, haddii Ilaahay ku Habarta way iska halgamay, ilaahna ha u helima.
Salaam.
Horta waxaan kuu sheegayaa, walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaga hal cab baan u sheegaa. Dadka Mareexaan gada jooga a wuxuu la qiirooday Dhulbahanti jooga halkaas Gooja Cadde. Tolkayna waxay leeyihiin Salebaan lasoo weeraray, Salebaan walaalihii Salebaan hal maran annaka cayr u gurmana xataa hal mar. War hadalkaagu xataa ha noqdo xataa hadal qiiraysanoo macno samaynaya. Saleebaan iyo Mariixaana waxay rabaan inay Xasan dhabar jebiyaan. Wallaahu aclam. Ilaahu rabbi raxmaan nuu bedel, ilaahu rabbi hadalkale noogu bedel. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Mariixaanow, come on, soo socda. Habargidir inay kaabaha dagaalka tahay idin sheegaa, xataa ma dareemayno Mariixaan kulli hadday soo baxaan, kulligood hadday soo baxaan ma dareemayno. Come on ayaa la soo aada, come on soo aada. Haddii Ilaahay ku ree Xirsi, come on soo aada. Ree Jalaf, waardiyaha guryaha idinka adag, waardiyaha guryaha. Laakiin nacinaa bogateen. Haddii Ilahay waxaa rasmayn kartana waa samayseen. Annakana saakay wahabkiyaa naga tegey. Afarta Habargidir iyo adeerkood iyo siroo suroo awoowa noo ah, afarta Habargidir iyo adeerkood iyo suroo Ereer Samaala ah, afarta Habargidir iyo adeerkood. Goormaa igu dambaysa lo'da alla jah. Sidaa awgeed waxaan rabaa, dad yahow, social media dhul ma xoreeyo, balse waxaan rabaa inaan dhaho dadku waa inay kala aqoodaan. Hawiyow, Habargidir waa walaalihiin. Awooddaas ma qabtaan kulaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Saanan u qabin Muqdisho anoo dagaal ku galay oo Balanbal dagaal uga jira oo Dabagalo iyo Docol dagaal, Docol dabal dagaal uga jira, oo haddii Ilaahay ku ceelbu meesha la dhihi jiray cadaadagteed dagaal uga jira, aan Siyaad Barre xuduudda si islaantiisii dabada qabsaday, soo ilka weyn waa siga galay meeshii la dhihi jiray Kenye, oon furtay, oon furtay, oon furtay, oon furtay, oo isku qabsada meel kasta. Aniga yaa isoo celiyey? Aniga balooni qalada cunay, dhunkaal dalbaday, anaa argagixisay aday, yaa iga adkaaday? Ha, anaa argagixisay aday, yaa iga adkaaday? Rorogaa waagu kugu barya rorog. Ha, Farmaajo rorog waagu ugu baryey, Cabdullahi Yuusuf ugu baryey, Siyaad Barraa kabihiisa iyo gacmaha ku qabsadoo la baxsaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, laandheero waay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa u sabcinaa. Ma ishaad wax kaga qaban? I can do, yes we can. Waa samayn karnaa, annakaa samayn karna, xataa ma lala gabanaya. Yes we can, waan samayn karnaa. We did and now we do. Waan haddana waa samaynaynaa, waa soconaynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkanaguna waa guulaysteen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, shan aag lix aagan caawa dagaalka uga jirnaa, Baraawana waa joognaa. Sida awood waxaan rabaa inaan dhaho Jamaal codka, Jamaal codka, Najma Xaashe codka, waa codkee, waa codkee. Alla wada alla, ilaahu daarado, ilaahu daarado kudyi kaar idin dilo. Aniga cod ii sheega, fiiri, waa igaaday, ani igaaday anday Waxay rabaa inay ay been igeliyaan haddii Ilaahay ku ron yahay. War codkayga waa fiican yahaye, haddii Ilaahay ku ron yahay, codkayga waa fiican yahay. Duqdayay raalli ahaw, ilaa u daaroodo, ilaa u daaroodo, kud iyo kaan idin diro. Sidaa awood waxaan rabaa inaan dhaho codka eber waaye. Codkayga maa ebera soo codkayga eber waaba kana waa hadlooya, waaba hadlooya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Caabud Waaq iska jooga oo lo'da caar kala maala, oo haddii Ilaahay ku reey caashabaar la aweeya, oo markaad ceerka ayaanliyo reeciyow maqashaan fur jiciiro la taaga, iska baxa. Mareexaanow, tabartiinu waxay tahay anigoo sii jeeda inaad gadaal dawacadu xataa waa ka taabataa libaaxa gadaal, markuu soo fiirina waa carartaa. Dhurwaagu markuu libaaxa wax cunay tartiib waa taabtaa. Ha Jamaal Nurow dumaashi bis naga dhe waa ciidan baa ku waday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Jamaal oo idinle waa guulaysanay. Xaalku qabiil kasta dhulkiisa ha xoraysto, dadka dhulkooda u xoreyna. Xataa annaga waxaan nahay ilaalayaasha Soomaaliya, waxaan nahay kuwii qabiilka keliya oo garab istaagaan nahay annaga. Oona dhef iyo Oromo eeraboor u furtoo gudbinaya, socda, gudba, gudba, gudba dhahay. Qabiilka keliya ee awood u yeeshay in Muqdisho ay ku dabaaldegaan nimankii la dhihi jiray ONLF ku dabaaldegto. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan dhaho kuwa ku mashquulsan oo meelaha jooga oo reer bahal, waxaan rabaa inaan dhaho ID kaarka waxaa qaadanaya Soomaalida saxda. ID kaarka waxaa qaadanaya Hawiye Irir Samaale ninka la yidhahdo. ID kaarka waxaa qaadanaya ninka aabihiis Samaale uu yahay. ID kaarka waxaa qaadanaya nin haddou qaato aad ku khasbantahay inaad qaadato, ka barisid $100 waa iska bixi waryaa lacagta kaarkaama qaadayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ID kaarkan waa qaadanaynaa, annakaana socodsiinaynaa. Intee ku dhalatay? Yaa ku dhalay? Yaa damiinka ah? Awo nabadoonkaagii? Xaggee degtaan? Yaa qabtaa? Haa, gabar Habargidira. Yaa kugu daray? Maxay ka shaqaysaa? Adigu maxaa ka shaqaysaa? Xaggee isku barateen? Goormaa halkaan timid? Ciddaada ii noo sheeg. Yaa damiinkaa ah? Howlahaasoo dhan ayaa soo socda si amni loo helo. Waa sida Maraykan lagu joogo, waa sida Finland lagu joogo, waa sida lagu joogo Ingiriiska, waa sida lagu joogo Etoobiya, waa sida lagu joogo dal kastoo caalamka ka mid a, layskama joogo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho annaku waxaan nahay xornimadoon, waxaan nahay ilaaliyaasha sharciga, waxaan nahay taageerayaasha madaxweynaha barakaysan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan nahay kuwii taariikhdii hore u lahaa, mar labaadna renewable qoraya iskoor aan caadiheenu cusub. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habargidir, waxaa idinka codsanayaa ciidanka Daraawiish Galmudug ha lagu bedelo ciidanka Birjeex. Maxaa yeelay annaka Daraawiish ma nihin, nolomana yeerinayo. Waxaan rabnaa ciidamada Galmudugo carcartooda qaba iyo tubyo dhiiran dhiiran weynaga Birjeex caana baa nahay. Sidaa awgeed ciidankaas waa Birjeex. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaal, ka shaqee si caqliyadeennu ay u kobocdo in Galmudug ay dekad yeelato. Waxaan u baahan nahay marka bank agreement lasoo dhameeyo 3000 oo qof oo Habargidira oo min 15,000, kuwaas oo 50-ka sanoo soo socota iyo 100-ka sanoo soo socota ilmahoodu ay iska dhuuqaan iyagoo beyshina oo xeebta Aragosta kala soo baxaya 15,000-kaaga kun oo dollar. Hal sano iyo bar, 2 sano kadib waxay ku dhali doonaan biil aad dhuuqdid, kaas oo aadan u baahnayn Yurub iyo Maraykan. Waxaaga wax ka faa'iid. Hormuud ayaa dad lacag gashteen, Hormuud ayaa dad lacag gashteen, kadibna maalin ay qaali noqotaad u baahatay. Ogow, waxaaga waa in aad ku aamintaa oo aad bilowdaa inaad si adag uga shaqaysiisid. Ogow, hadhow markii dekadaas la sameeyo share ma heli doontid. Maantay bilaaw oo aas-aasaha noqo. 3600 oo qof ayaa hadda ka ah share Baraarug. 1600 maahe, waxaa loo baahan yahay 2000 oo kun oo qof oo kale oo la timaada min 15,000 bis, waa 30 milyan. Dekadaas way dhaqaaqaysaa. Sanadka ugu horeysa markabaa kusoo xiranaya. Waxaad dhuuqi doontaa lacag kugu filan, ma xamaali doontid, gurina ma xaaqi doontid. Waxaaga wax ka faa'id, ku noolaaw dhaxal ka fiican, Hormuudna samayso. Waa Jamaal oo kule. Caqliyadaasu waxay anfici lahayd Hawiyaha kale nugu daya lahaa oo dekada samaysan lahaa oo nolol samaysan lahaa. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, Mareexaanow, Gadaashaa dad baad iga galwinaysaan, laakiin idinma ogi. Waxaadna tihiin hiil khawaarij, hiil shabaab. Waxaad tihiin cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dad aan saaxiib lahayn, dad aan daris lahayn, dad aan hiil iyo abaal loo gala lahayn, dad doqona. Haddaad awoodaan, Mareexaano dhulkaa nala sami lahaydeen. Sidaa awgeed Ilaahay waa Ilaahay tabartiinniyow yareeyey marka uu ida arkay inaad dhaqan xuntiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, shimbir dusha iga saaran waxba kama ogi. Xaalkanu waa Aboos Xasan Sheekh Maxamuudo, waa ku salaamow haya, waa ku salaamow haya. Hawiyana waxaan ka rabaa, Hawiye mid ma aaminsanaba. Amar gediryaanka adkaanow haya iskalen qola Abgaal. War Adgaal igama adkaanayo, codka igu caawi oo soo heesoo soo gabay oo wax kasta soo sheeg, oo haddii Ilaahay ku runaysaan kugu heesi jira sheeg. Haa, Siciid Gacmay, humagaagu igama duwana geed hadoodilane. Hiil waa ka haray oo Hawiyaan hilib la sheegtaa. Markau lahaa caawsoo kuma muuqato. Mariixaanaa soo duulay, nin Sacadow dilay, geelow dilay, ilmo Saleebaanahu dilay, waa soo duulay, meel kaleo ku dhacay. Hawiyihii maxay leeyihiin qaarkood? Qaarna waa aamusiyey, qaarna waxay leeyihiin Saleebaan iyo Mareexaan iyo Sacad iyo Mareexaan Xasan Sheekh dhabar jibina u hayaan. War 1000 sanaan isdilayna, 1000 sano, 1000 sano ka horaan isdilayn, mise ma ogid? Asal iyo farca waa dagaalkaanu, waa wax naga dhexeeyey, waa ree bahal, ree bahal aan u bixinay. Haddii tuka caddaado oo calacalta ma ka soo baxaan, waa 300 walaa cayrow adoo coodka wada ciisku dayn maayo, waa ayaga. Sidaa awgeed taariikhda dib u raac. Hartigu waa ogyahay haarihii Mudug waa 100 sano ka hor, waa ninkii ninka Isaaq waa Bar Jeclo Salaan Carrabey. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho dadkanaga nabar waxaa ku yaalla halisa oo damiin ah. Sidaa awgeed humaagaagu igama duwana geed hadoodilane. Hawiyow, humaagaagu ha ka bedelnaado geed hadoolin. Aniga ha ii hiilinin, laakiin ha idhaamin haddaad waxba ii tarin. Anaa iska dhicinayo, waana isku filanahay, waana hubaa. Siciid Gacmay wuxuu yidhi: dabagaliiska oo ii siiban baa roobku ii di'iine. Dabageliska oo ii siiban oo aan daaqayo, barwaaqo aan joogo, iska dhaba dhisanayo, roobka ii da'aya. Ilaahiya qualitigaas isii, alxamdulilah. Ilaahu adaa cadowga jabiyey, Ilaahu adigaa rucbiga naga saaray, Ilaahu adigaa na gargaaray, Ilaahu adigaa mahadlo dhulkaa na siiyey, Ilaahu adigaa mahadlo qualityga na siiyey, Ilaahu adigaa mahadlo geesinimada na siiyey, Ilaahu adigaa mahadlo tirada na siiyey, Ilaahu adigaa mahadlo dhaqaalaha na siiyey, Ilaahu adaa isku kaana keenay, Ilaahu adigaa na mideeyey, Ilaahu qalbigeena adaa isku keenay. Awooddaasoo dhan adaa iskale, wax lagula simaa ma jiraan. Ilaahu noo siyaadi. Allaahuma kfir warxam wa anta khayru raximiin.